Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 2da bisha Juun sanadka 2023. Waxaynu diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena, daawadayaal, qeybtan wararkii ugu dambeeyey weerarada gudaha Ruushka oo kordhay, madaxweyne Putin oo si kulul ugu hanjabay Ukraine, kulanka deg dega ah ee ay yeesheen golaha amniga qaranka Ruushka, duqeymaha ku soconaya magaalooyin waaweyn oo Ukraine ah iyo xogo kale oo ku saabsan dagaalka Ukraine. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir janalka, subscribe inoo saar, furagan baleelka si aad u noqoto daawadeen ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu guda galaynaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyey kuwa uu ugu yeeray cadowga inay isku dayayaan inay khalkhalgeliyaan xaalad ka jirta gudaha Ruushka, taasoo muujinaysa in Moscow aysan ogolaan doonin. Dhankiisa, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Anthony Blinken ayaa Jimcihii maanta waxa uu sheegay in dagaalka Ukraine uu yahay mid istaraatiijiyad guuldarra ku ah Ruushka, isagoo farta ku fiiqa midnimada reer galbeedka iyo khasaaraha Moscow. Dhanka kale, weerarada lagu hayo dhulka Ruushka ayaa sii xoogeystay iyadoo ay sii kordheen weerarada Ruushka uu isna ka geysanayo Kiev iyo dhowr magaalo oo Ukraine ka tirsan, isaga oo adeegsanaya gantaaladiisa dheereeya. Putin ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu la qaatay xubnaha joogtada ah ee golaha ammaanka ee Ruushka in arrimaha la xiriira xaqiijinta amniga gudaha ee Ruushka wax laga qaban doono, iyadoo la tixgelinayo dadaalada ay weli wadaan kuwa ku howlan kicinta xaaladda gudaha Ruushka. Dhanka Blinken waxa uu isna khudbad uu ka jeediyey magaalada Helsinki ee Finland ku sheegay in gardarada Putin ee ka dhanka ah Ukraine ay tahay guuldarro istaraatiijiyadeed, maadaama ay si weyn hoos ugu dhigtay awoodda military, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee Ruushka sannadaha soo socda, isagoo ku nuxnuxsaday in khasaaraha dagaalka uu gaaray dhanka dhaqaalaha. Blinken waxaa kale oo uu tixgeliyey in Putin uu u dhaqaaqay siyaasad argagax iyo cagajugleen ah oo uu ku qasbay boqolaal kun oo qof inay ka baxaan guryahooda, isagoo intaasi ku daray in Maraykanku uu ku soo rogay cunaqabateyn aan horey loo arag Ruushka si uu u caddeeyo sida ay uga go-an tahay in uu difaaco xulafadiisa ururka Waqooyiga Atlantic ee NATO. Wuxuuna sheegay in cunaqabateyntan ay saameyn doonto awoodda militariga ee Ruushka. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa maanta oo Jimco ah waxay ku baaqday in la ilaaliyo badbaadada xarumaha tamarta nukleerka ee Ukraine iyo la dagaalanka weerarada hubaysan ee iyaga ka dhanka ah, waxayna ku nuxnuxsatay in sii socoshada xiisadda Ukraine ay caqabad weyn ku tahay ammaanka nukliyeerka Ukraine iyo xarumahoodaba. Dhinaca dhulkana, maamulka Ukraine ayaa maanta oo Jimco ah qaaday digniin kama dambeys oo dhanka hawada ah, kadib markii la sheegay in duqa magaalada Kiev Vitali uu fariin uu soo diray ku yidhi: "Qaraxyo ayaa ka dhacay magaalada, difaaca cirka ayaa shaqeynaya," isagoo intaasi ku daray in mawjado cusub oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah ay kusoo wajahan yihiin magaaladaas. Mas-uuliyiinta militariga ee Kiev ayaa ku sheegay Telegramka in Ruushka uu isla waqtigaasi bilaabay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada. Sida laga soo xigtay xogta horudhaca ah, ciidamada difaaca cirku waxa ay ogaadeen oo ay burburiyeen in ka badan 30 bartilmaameed oo kala duwan oo hawada ah oo ku yaala dhanka hawada sare iyo agagaarka Kiev, ayaa lagu yiri bayaanka. Khamiistii shalay ahayd, saddex qof ayaa ku dhimatay, ugu yaraan 14 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaalada Ruushka uu ku garaacay caasimadda Ukraine, sida uu sheegay maamulka gobolka Kiev. Maamulka militariga ee Kiev ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in dab uu ka kacay degmada Dnipro ee magaaladaas kadib markii uu kasoo dhacay haraa ka mida gantaaladii la burburiyey. Dhankoodana, ciidamada guud ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay in ay iska caabiyeen 25 weerar oo uu Ruushka ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay dhanka Donetsk iyo Luhansk ee bariga waddanka Ukraine. Waxa ay xaqiijiyeen jawaabta weerarada Ruushka ee aagaga Liman iyo Marinka iyo jihada Kupiansk, gaar ahaan galbeedka Masyutivka ee gobolka Kharkiv. Waxa ay sheegtay in duqeymaha cirka ee Ruushka ay kusii socdaan Bakhmut iyo Avdiivka, iyada oo aan wax horumar ah laga gaarin dhinacyadaasi. Gudoomiyaha Donetsk ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay in saddex qof oo rayid ah ay ku dhinteen, 12 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo uu Ruushka ka geystay gobolkaasi. Geesta kale, maamulka Kherson ee Ukraine ayaa maanta sheegay in qof rayid ah uu ku dhintay, 16 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo uu Ruushka ka geystay gobolka koonfureed. Waxa ay sheegeen in ciidamada Ruushku ay saacadihii lasoo dhaafay ay duqeeyeen goobo ay dad badani ku nool yihiin oo ay ku garaaceen in ka badan 300 oo madfac, waxaana ay intaasi ku dareen in kooxaha sida gaarka ah u tababaran ay 94 qof oo rayid ah kasoo daadgureeyeen goobihii ugu badnaa ee la duqeeyey ee Kanton, iyagoona u jihaystay goobo nabdoon.
Dhanka kalena, wakaaladda Ruushka RIA Novosti ayaa ku dhawaaqday in ciidamada Ruushku ay duqeeyeen koox sahan Ukraine ah oo watay dhammaan qalabkii loogu talagalay ee agabka ciidanka galbeedka gobolka Donetsk. Wakaaladda waxa ay daabacday sawiro ay sheegtay inay muujinayaan duqeynta oo ka dhacday afaafka hore ee Marinka ee Koonfur Galbeed ee gobolkaasi. Dhinaca kale, taliska howlgalka koonfurta ee Ukraine ayaa xaqiijiyey in ciidamadoodu ay sii wadi doonaan duqeymaha ay ku hayaan fariisimaha Ruushka ee ku teedsan furimaha Kherson iyo Zaporizhzhia ee koonfurta dalka. Talisku waxauu intaasi ku daray in khasaaraha Ruushka ka soo gaaray jihada Kherson, Zaporizhzhia iyo Avdiivka saacadihii lasoo dhaafay ay ku dhowaadeen laba shirkadood oo kuwa militariga ah, kuwa oo askartooda dhimasho iyo dhaawacba la gaarsiiyey. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamadoodu ay burburiyeen afar hab oo gantaale ah, shan unug oo madaafiic ah iyo baqaaradii rasaasta Ruushka. Dhankeeda, warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in difaaca cirka ay ka jawaabayaan duqeyntii Ukraine ee ka dhacday Berdyansk ee Zaporizhzhia. Geesta kale, barasaabka gobolka Kursk ee dalka Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in difaacyada cirku ay soo rideen dhowr gantaal oo Ukraine ah, kuwaas oo ku socday meelo u dhow magaalada Kursk oo ku dhow xuduudda Ukraine. Xalay mid ka mid ah hababka difaaca hawada ayaa soo riday dhowr diyaaradood oo Ukrainiyaan ah meel u dhow Kursk, Roman ayaa ku yidhi sidaasi Telegramka. Waxa uu raaciyey: waxaan ka codsanaynaa dadka degan Kursk in ay isdejiyaan, magaaladu waxay ku jirtaa ilaalin la isku hadleyn karo oo ciidankeena ah. Tan iyo bilowgii dagaalka, gobolkan oo Ruushka ka tirsan waxaa si joogta ah duqeymo uga geysanaya ciidamada Ukraine. Dhankiisana, barasaabka Kaluga ee galbeedka Ruushka ayaa ku dhawaaqay in difaaca cirka ay toogteen gantaalo Ukraine oo marayay keen ku taalla gobolka iyo sidoo kale diyaarado daroon ah oo la ogeen halka ay ku socdeen. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Smolensk ee galbeedka Ruushka ayaa sidoo kale maanta sheegay in laba diyaaradood oo kuwa ridada dheer ah ay weerar ku qaadeen shidaalka iyo kaabayaasha tamarta ee gobolka xilli habeennimo ah, balse ma jiraan wax khasaare ah oo ka dhashay dabka. Barasaabka gobolka Bryansk ee dalka Ruushka Alexander Bogomaz ayaa sidoo kale ku dhawaaqay isna in tuulada lagu magacaabo Lomakovka ee ku taalla xadka Ukraine ay duqeeyeen ciidamada Ukraine, taasoo sababtay dab ka kacay dhismo ay degan yihiin dad shacab ah, laakiin wax khasaare ah lama soo warin. Waxauu intaasi ku daray in weerarka lala beegsaday magaalooyinka Devasi iyo sidoo kale Beresna oo u dhow caasimadda gobolkaasi ee Smolensk oo qiyaastii 270 kilomitir u jirta xuduudka Ukraine. Waxaa kale oo ay ciidanka Ukraine duqeeyeen magaalada Sochani ee xuduudda ku taalla. Xawliga weerarada lagu qaadayo dhulka Ruushka ayaa kor u kacay, waxaana ugu dambeeyey weerar aan horey loo arag oo Moscow lagu qaaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska Talaadadii lasoo dhaafay, waxaana u sii dheer duulaan ballaaran oo hubaysan oo toddobaadkii hore ka dhacay gobolka Belgorod ee Ruushka oo ku dhow gobolka Kharkiv ee Ukraine. Guddoomiyaha Belgorod ee Ruushka ayaa sheegay maantoo Jimco ah in laba qof ay ku dhinteen duqeyn ka dhacday Ukraine oo lala beegsaday xaafado ka tirsan gobolka, tiro dad ahna ay ku dhaawacmeen. Khamiistii, warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in 11 qofood ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan afar qof oo xaalad halis ah, taasoo ka dhalatay duqeyntii Ukraine ee Belgorod, halka guddoomiyaha gobolka uu ku dhawaaqay in la howlgeliyey difaaca hawada ee gobolka iyo sidoo kale wareejinta in ka badan 2500 oo dadka deegaanka ah islamarkaana deganaa aagga xadka, kuwaasoo hadda si kumeel gaar ah deegaan kale loo geeyay. Moscow ayaa Khamiistii sheegtay inay fashilisay iskuday ciidamada Ukraine ku doonayeen in ay weerar ugu qaadaan gobolka Belgorod. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ilaa iyo 70 dagaalyahan ay ka qabteen weerarka oo lagu qaaday shan taangi, afar gawaarida gaashaamana iyo toddoba baabuur oo kuwa xamuulka qaada ah, iyadoo xustay in saddex iskuday oo gudaha ah oo ay soo abaabuleen ciidamada Ukraine oo ay ku tilmaameen argagixiso laga hortagay in lagu soo duulo xuduudeeda koonfureed ee degmada Belgorod. Waxay intaasi ku dartay in Moscow ay adeegsatay diyaarado iyo madaafiic si ay isaga caabiso weeraradaas, ayna uga hortagto ciidamada Ukraine inay u gudbaan dhulka Ruushka, iyada oo ka hadlaysa dilka in ka badan 50 ka mid ah ciidamada waddanka Ukraine. Dimitri Medvedev oo ah ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka qaranka Ruushka ayaa ka warbixiyey duqeymaha iyo weerarada argagixisada ah ee lagu qaaday gobolada dalka Ruushka, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in meesha laga saaro waxuu ugu yeeray argagixisada oo ah maamulka Kiev iyo sidoo kale Maraykanka iyo Yurubta ka dambeeya, ayuu hadalkiisa u dhigay. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha gudaha ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in gobolka Moscow laga helay keyd badan oo rasaas ah lana xiray tuhmane. Geesta kalena, Haddii aynu eegno, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku baaqay in la dardargeliyo ku-biiritaanka dalkiisa ee NATO si uu u helo damaanad amni, wuxuuna sheegay in Ukraine ay taageero xoogan ka heshay xulafada shirka Moldova ee ku saabsan diyaaradaha dagaalka. Zelenski waxa uu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu ka shaqeynayo diyaarinta xalal cusub oo difaaca oo ay ku jiraan difaaca hawada, duulista iyo ciidamada dhulka. Waxa uuna intaasi ku daray khudbad uu fiidnimadii xalayto ka jeediyey booqashadiisii Moldova kadib iyo ka qaybgalkiisa shirmadaxeedka siyaasadda Yurub in dalkiisa uu dadaal kasta ugu jiro sidii uu u wajihi lahaa go'aanka siyaasadeed ee Midowda Yurub ee la xiriira xubinimada dalkiisa. Dhankiisana madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in Washington ay sii wadayso taageerada iyo difaacidda Ukraine iyo dimuqraadiyadda adduunka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu abaabulay in ka badan 50 waddan si ay ugu suura gasho Ukraine inay ilaaliso nafteeda, sharafteeda iyo madax bannaanideeda. Biden waxuu intaasi ku daray kadib khudbad uu ka jeediyey xafladii qalinjibinta ee Akademiyadda Ciidanka Cirka ee Mareykanka in dunidu ay markhaati ka tahay caqabadaha isa soo taraya ee ka dhashay waxuu ku tilmaamay gardarada arxandarada ah ee Ruushka ku hayo Ukraine. Waxa uu sheegay in uu u sheegay Zelenski inuu la shaqeeyo saaxiibada Mareykanka si ay ugu tababaraan duuliyaasha Ukraine ee diyaaradaha jiilka afraad oo ay ku jiraan F-16. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu ree. Mahadsanid, muuqaalkana noo sheergaray. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta naga intaa. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.